Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, maruu maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Boorama, ayaa waxa uu si ba'an u dhaliilay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi oo muddo sanad iyo waxoogaa jirsatay. Waa kan haddaba ugu horreyn xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo dhaliilahaasi u jeedinaya xukuumadda Somaliland.
Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaane, wax iiguma soo dego, haddana wax ima seegaan. Nin wadiifad haystaa hadduu wadi aqoon waayo, maalintuu u jecel yahay laga wareejaa. Waxa maanta xukuumadda Kulmiye ayuu toos u taabanayaa oo uu ah in ay ku guuldaraysteen hoggaamintii dalkan. Hoggaamintii dalkan sannadkii labaad baa u bilaabmay, waa sannadka maanta ugu dambaysaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaa xukuumaddani ay la kowsatay oo lagu wareejiyey dal mida iyo dad mida. Galdaloolooyin badan baa ka muuqda xuduudihii dalku lahaa. Sidaa ka warhays ugu calaalanaynaa xukuumaddan in aanay gobollada, sida maanta gobolkan aan joogo oo kale Awdal, $12,000 deyr ah oo deyr dabdamisa ayaa miisaaniyadda ugu jira. Runtii waa nasiib darro. Meeday lacagtii ummadda? Meeday qorshihii gobolku lahaa? Meekii qaranku lahaa? Qorshaa yaalay 5 sannadooda. Maanta waxay ahayd markay ugu yaraato 3 milyan, 4 milyan oo dollar, siduu madaxweynuhu inoo sheegay. Xabad bayna hadalkayga kuma jirto. Wuxuu miisaaniyaddii hore laynoogu sheegay 30% waxaynu u qaadanaynaa horumarinta dalka ayaynu u qaadanaynaa. Meeday? Halkay ka muuqataa? Halkee ay galeen 90 milyan oo dollar sanadkii aynu soo dhaafnay? Miisaaniyaddii dalka way soo baxday. Wuxuu wasiir Sacad inoo sheegay inay dhimantay 10%, waa 30 milyan oo dollar. Iyaduna may dhimane, waa taa dekadda aan ka hadlaayo iyo taa airportka lagu kareeyey. Sacad ujeeddada loo keenay in laga dhigo wasiirka maaliyadda waxaanaan sheegayaa lagu qarinayaa waa inuu iscasilaa baanaan ka codsan lahaa.
Mar kale xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxa uu si baan u weeraray maamulka gobolka Awdal oo uu ku eedeeyey inuu saldhiggii uu ka bilaabay gobolka Awdal ilaa wakhti xaadirkani uu yahay sidiisii.
Laxan runtii nasiib darro ah oo aan maalin kastoon Boorama yimaado aad ula yaabaa, jeelkii maalintii aan waday inuu halkii isku taago ilaa maantadaa taagan yahay. Mee raggan iswaawaaxaya ee mararka qaarkood leh ee reera sheeganaya wixii ummadda ka dhexeeyey maxay u baadi dooni waayeen? Reer Boorame waxa ka dhexeeya iyo reer Somaliland inay doonaan.
Isku soo wadaduuba, waxaa xusid mudan Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax markii uu ka ahaa gobolka Awdal barasaabka in miisaaniyadda qaranka Somaliland uu wax badan uga dooday gobolka Awdal, halka barasaabka wakhti xaadirkani gobolka Awdal jooga, Cabdiraxmaan Axmed Cali, miisaaniyad sannadeedka wakhtigani aan haba yaraatee waxba lagaga soo darin gobolka Awdal marka laga reebo hal deyr oo loogu talagalay debdemiska. Xuseen Caateeye Jaamac, Xuseen Gafne, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.